Shir ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa waxay kaga hadleen khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya. Haweenkan oo aad uga murugeysnaa xiisadda ka dhex taagan baarlamaanka ayaa muujiyey dareenkooda.
Waxaan maanta isugu nimid annagoo ah haweenkii Muqdisho dhibaato badan oo waxaan ku leeyahay dhegaheenna kusoo dhacaysa ama aan u jeedno, taasoo ah baarlamaanka Soomaaliya oo isheysta. Waxaan ku leeyahay shaqo cuuriyaansan, amnigiioo faraha kasii baxaaya. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga soo jeedino baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka waxay ku fadhiyaan codkeenna, annagaa soo dooranay ama kuwa nala mid ahaa soo doortay. Ma aanan soo dooran inay maalin walba mooshin iyo dhibaato u taagnaadaan. Waxaan idinka codsaynaa inaad joojisaan waxa aad wadaan oo maalin walba waxaan ku leeyahay horteenna taagan. Waxaan ku leeyahay waxaan u jeednaa amnigiioo faraha ka baxaya.
Shirkan ayadoo wadanku uu xilli adag ku jiro oo wadooyinku xiran yihiin, maalin jimcaana ay tahay in ay haweenka Soomaaliyeed ka hadlaan doorka siyaasadeed ee ay ku leeyihiin dalka ay ka dhiibtaan, maadaama oo ay ka tirsan yihiin, ay ka mid yihiin ximinta ama kaalinta ugu muhiimsan ee koowaad ee urur haweenku uu yahay, haweenkuna uu yahay garsoorka ama dhexdhexaadinta markay raggu isqabtaan. Waxaan rabnaa inaan annagoo aan fiirinayna xaaladda dalku ku jiro, haddii ay tahay mid amniyeed iyo mid caafimaad iyo mid siyaasadeed oo dalka dibaddiisa ah iyo dalka gudihiisaba, annaga oo og inay culays badani uu saaran yahay, ma garanaysaa, madax bannaanidayadii iyo horumarkayagii aanu ka dhaqaaqi la'nahay, haddana in ay dhexdayadii ka bilaabatay isqaqabsi siyaasadeed. Sida aynu wada ognahay dhammaanteen, ama shanta qaaradoodba laga ogyahay ama qaaradda Afrikaba laga ogyahay, waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Etoobiya. Wuxuuna isku casilay waxay ahayd marxalad la soo gudboonaatay, because solution buu noqdaa isagu. Dalkiisa waxaa lagu qiyaasaa in 70 milyan ilaa 85.
Qaali ah. Waxaa aada dhegaheenna u dhibay oo aada noo tiiraanyeeyey maalin walba in madaxda qaranka ay isheysato. Maalin walba la leeyahay, mar waxaa lagu dhegan yahay ra-iisul wasaarihii qaranka, waxaa lagu dhegan yahay guddoomiyihii Jawaari, waxaa lagu dhegan yahay madaxweynihii. Waddankan 27 sano wuxuu kusoo jiray ishaysi siyaasadeed. Waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka in ay u tanasulaan shacbigooda. Waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, ma haysano waddo aan marno. Waddo walba way xiran tahay ee ku taala magaalada Muqdisho. Jidcadayaashii waxaa la dhigay dhagxaan, waddooyinkii waxaa la yidhi qof aan edhikaar lahayn een dowladda u shaqaynin ma mari karto. Qof shacaba dadka xamaalatada ahayd meel ay maraan lama arko. Waxaan ummadda waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama ay meesha ku fadhiyaan codkeenna iyo bulshadii Soomaaliyeed ay matalayaan, waxaan codsanaynaa sida xalka ku jira Allaa ogay wix xalka ku jira inay noo sameeyaan.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay mooshin la isku mari waayey, kaasoo ay ku kala qaybsameen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cumar Axmed, Somali Cable, Muqdisho.